Hay-adda Islaamiga ee Nuur Al Khayriya ayaa mashaariic samafar ka hirgelisa deegaanada Somaliland, gacantana ku haysa daryeel carruur naafa ah iyo agoon tiro badan, iyadoo deeq lacageed oo dhan $29,000 gaadhsiisay 290 carruura oo midkiiba la guddoonsiiyey $120. Daryeelkooda iyo taakuleyntoodana joogto ay u hayso hay-addan oo ay mas-uul ka yihiin Murwey Faraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf. Haddaba munaasabadda deeqdan lagu bixinaya ayaa goobjoog ka ahayn barasaabka gobolka Maroodijeex, saraakiisha ururada samafalka iyo hay-adda Nuur Al Khayriya madaxdeeda qaar ka mid ah. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, maamulaha guud ee hay-adda Nuur Al Khayriya, ayaa si mugla u sharaxay adeegyada samafal ee hay-addani ka hirgelisay deegaanada waddanka, islamarkaana iftiimiyey baahida carruurta agoonta ay u qabtay u gargaaridda iyo taakulaynta nolosha.
Halkan carruurtaanu maanta wax ugu qaybinayno intan oo keliya maaha. Kafaalada ay hayso ururku waa ka badan yihiin. Calendar bayna wax ku qaataan, calendar time, laakiin hadda waxaan usoo yar horumarinay maadaama lagu jiro waqtiyadii ciidda, waayo taaynu halkan u nimi baa maanta inaynu agoonta uun u gelino gacanta wixii ay qaadan jireen ee charity ku siin jiray.
Saafka gobolka hadlay Maxamed Maxamuud Jeeniyare ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay in loo gargaaro ubadkan danyarta ah ee naafada iyo agoonta iskugu jirta, isagoo ammaanna u soo jeediyey muwaadiniinta reer Somaliland ee isxilqaamay siday walaalahood jilicsan u caawin lahaayeen. Maxamed Axmed Kaahin oo ka mid a dadka ka howlgala samafalka waddanka ayaa isaguna ka warramay faa'iidada ay deeqdani u leedahay ubadkan yar iyo kaalinta ay ka geli doonto noloshooda. Hooyo ka mid a hooyooyinka ubadkooda deeqdan la gaadhsiiyey ayaa iyaduna u mahadnaqday muwaadiniinta hay-addan iska leh sida ay u garab galaan oo u ilaaliyaan nolosha dadkan jilicdasan iyo carruurtan. Mas-uuliyiinta hay-adda Nuur Al Khayriya iyo barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa deeq lacag cadaana gacanta ka saaray carruurtan da'da yar ee iskugu jirta agoonta iyo naafada. Hay-adda Nuur Al Khayriya ayaa mashaariic khayriya ka hirgelisa deegaanada waddanka, iyada oo midaysa islamarkaana haysa nolosha carruur naafa ah oo ku dhaqan deegaanada waddanka.